Salaamu calaykum, waad ku mahadsantahay daawashada videogan. Magacaygu waa Yuusuf Sakiin. Run ahaantii waxaan ogaaday in dadka ugu badan ee la socda channelkeena ay yihiin kuwa arday ah ama kuwa waxbarta. Midaasna waxaan ku ogaaday su-aalaha badan ee ku saabsan waxbarashada ay soo gaara. Haddaba maanta waxaan jeclaystay inaan videogan kula wadaago, videogan oo ku tusin doona, ku noqon doona mid kugu haga guusha aad ku gaartid waxbarashadaada iyo guud ahaan noloshaada. Haddaba waxaan ku siinayaa tallaabooyin kugu caawin doona inaad waxbarashadaada ka gaartid meel sare, inaad waxbarashadaada guul ka soo hoydid, inaad noqotid sanad kasta qof gala kaalinta koowaad. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinkan? Tallaabooyinkan waa 5 tallaabo. Tallaabada ugu horeysa, nidaami waqtigaaga. Wax xadid wax kastoo aad samaynaysid waqti. Waqtigaagu waa waxa ugu qaalisan aad haysatid. Waqtigaaga waa noloshaada. Sidaas darteeda, si aad waxbarashada ugu guulaysatid, si aad u noqotid arday aan caadi ahayn, waa inaad waqtigaaga la socotid. Xageed ku bixinaysaa ilburasi kasta, daqiiqad kasta, waqtigaaga waa inaad ka warhaysid oo aad la socotid. Wax walboo samaynaysidna waa inay ahaadaan kuwo ku waqtiyeysan. Xilligaad seexanaysid iyo xilligaad soo kacaysid. Tusaale ahaan, waxaan seexanayaa 10-ka habeennimo ama 4 saac ayaan seexanayaa, waxaan soo kacayaa 7-da ama 1 saac subaxnimo ayaan soo kacayaa.
Ha noqdo qaabkaasi qaab maalin walba aad ku socoto. Midda labaad waxay tahay,
kala ogow arrimaha muhiimka ku ah. Haddii qofkeena marka uu subaxii soo kacaba uu ku bilaabo Facebook iyo social media uu ku bilaabo, ka waran midaas ma wax muhiima? May, wax muhiima ma ahan. Waxyaabaha ugu horeeya aad ku bilaabayso subaxdii ha noqoto waxyaaba adiga muhiimka ku ah, inaad wax akhrisid, inaad jadwalkaaga maalinta aad habaysatid. Waxyaaba adiga muhiimka ku ah ku bilow maalintaada. Saa darteeda waxaa looga dhigay waxbarashada iskuullada subaxii waxay tahay waa marka maskaxda ugu fiican tahay uu ardaygu wax qaban karo. Saa darteeda markaad wax akhrinaysid, markaad adiga samaysanaysid arrimaha muhiimka ku ah, ka dhig xilliyada hore. Haddaba arrimahaaga kala qayb, kuwa muhiimka ku ah, kuwa aan muhiimka ku ahayn, kuwa aan waxba aan ku taraynin iska yaree, kuwa aadan waxba ka faa'iidin ee badso, kuwa aad wax ka faa'iidaysatid, wax ka korarsatid ee noloshaada wax ku soo kordhiya iska fogee, kuwa aan marnaba wax faa'iido ah noloshaada u ahayn, kuwa aan marnaba aadan waxba ka faa'iidin. Midaas saddexaad waxay tahay, hawsha maanta ku sugaysa beri ha u dhigin.
Mushkiladeena waxay tahay ardayda, haddaynu nahay arday, mushkiladeena ugu weyn waxay tahay in aynu waxyaabaha dib u dhigano, in maadooyinkii la rabay inaynu akhrino u akhrino maalin maalin, waqtigooda inaynu ku akhrino, inaynu dib u dhigno, aynu la sugno ilaa laga gaaro maalinta imtixaanka.
Midaasna waxay nagu abuuraysaa stress, welwel hodhow, waayo waqtigii waa mid cariiri nagu ah. Haddaba howl ku sugaysa dib ha u dhigin. Weligaaga howl ku sugaysa dib ha u dhigin. Maadooyinkaa soo qaadatid, maado kasta markay cusubta ayay ugu fiican tahay, macluumaadkana marka ay cusub yihiin ayay ugu fiican yihiin oona dhaqso u qaban kartaa. Haddaba maadada markaad maanta soo qaadatid oo guriga kusoo noqotid, fiidkii ayada akhri oo mudaakiree oo muraajaco ku samee. Qaabkaas ay dib ha u dhiginin, ha sugin ilaa laga gaaro haddana maalinta imtixaanka ama markuu imtixaanka uu soo dhowaado. Weligaa dib ha isugu dhigin. Maalin kasta oo nus saacad ka akhrisid ayaa ka wanaagsan 7 saacadood oo isku xigta oo aad akhrisid xilliga imtixaanka. Waayo 7daas saacadood waa waxaad ku akhrinaysaa cariiri, waxaad ku akhrinaysaa waqtiga kugu yar, balse hadda nus saac waxaad ku akhrinaysaa adiga oo fresh ah, adigoo waxba ka walwalsanayn, adigoo walbahaar kale iyo imtixaan kale kugu furnayn. Haddaba howlaha ku sugaya dib ha u dhigin, u qaado wax walba waqtigooda ku dhammee, wax walba waqtigooda uga soo bax. Midda afraad waxay tahay, samayso waqti madadaalo. Haa, waan ula jeedaa, waa run inaad samaysatid waqti madadaalo. Fiiri, qofkeena ma anfacayso in uu wax walba uu ka dhigo uun waxbarashada. Midaasi ma ahan. Waxyaabaha madadaalada ah sida oo aad adigu aad jeceshahay, sida waxyaabaha hiwaayadda kuwa adiga marka aad samaynaysid, waxaad noloshaada u samaynaysaa macno. Nolosheedana waxa macno u yeela waa hiwaayadahaasi aynu jecelnahay. Haddaba samayso waqti faraaqa ah oo adiga aad nafsadaada ugu raaxaysid oo nafsadaada ku samaysatid waxyaaba adiga aad jeceshahay, sida inaad saaxiibadaada la sheekaysatid, inaad kubadda ciyaartid, waxyaaba adiga ku wanaagsan aan damiba ahayn inaad samaysid. Midda shanaad waxay tahay, ha cadaadinin nafsadaada.
Waxaa lagugu yiri, waan ogahay, anigana waa soo dhihi jiray weligeygaba, in ardayga wanaagsani uu yahay ama ardayada wanaagsan ay tahay midda mar walba buugga wejiga u saaran uun saan maalin walba wax akhrisa. Soo ma ahan? Haddaba midaasi ma ahan mid jirta.
Ma ahan ardayga wanaagsani macnaheedu kama dhigna in 24 saac uu wax akhriyo. Ha cadaadinin nafsadaada. Xilliga aad dareentid inaad ku caajistayna iska xir buugga.
Qaado, soo soco, soo soco oo waqtiga soo bedelo, jawiga iska bedel, daawo wax adiga wax kuu taray oo kale, wax kala wanaagsan fiirso oo waqtigaaga ku samee waqtigaasi waxyaabo adiga kuu wanaagsan oo kaa bixiya moodkii aad ku sugnayd. Haddaba ha cadaadinin nafsadaada oo ha dul fadhinin maanta oo dhan buugga 7 saacadood, 5 saacadood, 4 saacadood isku xigta. May, u akhri maado kasta nus nus saac, nus saac akhri, 10 daqiiqo oo beriga qaado, haddana ku soo noqo, saas ku wad. Waxay saacado badan oo isku xiga waxba faa'iidaha ma tarayso. Iska ilaali midaasi. Waxay waqti badan isku xiran inaad nafsadaada cadaadisid, inaad nafsadaada dhibtid, kaama dhigayso inaad noqotid arday wax soo saar leh, arday wanaagsan, arday ku guuleysta waxbarashada. Balse waxay u baahan tahay inaad ahaatid arday caqli badan oo waqtigiisa ka faa'iidaysta, isagoo nafsadiisana dhibin, balse qaab caqliyeysan u akhriya maadooyinka. Ugu dambaystii, haddii aad ka heshay videogan, la wadaag saaxiibadaada iyo walaalahaaga kale. Sidoo kale, haddii aadan channelkeena ku samaynin subscribe, ku samee subscribe, ku samee hadda, sababtoo ah waxaad heli doontaa usbuuc kasta video wax ku tara, video noloshaada oo dhan bedela. Aad ayaad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر، وانثر حروفك في السماء نورا كما ضوء القمر.
بالعزم هيا نمضي سويا،
نسمو ونرقى فوق الثريا.
لا تقل لوحدي أو كيف السبيل، أنت بالتحدي تصنع المستحيل.